Insha Allah waa guuleysan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Insha Allah Soomaaliweyn meel walba aad joogtiin, guul iyo guuldaro waxaan rajeynaya inaan nagu taageeri doonto insha Allah. Keliya guul aan nagu taageerna.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan idinka farxi doonno hadduu Ilaahay karaan noqdo. Shaqo fara badan aan soo qabanay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan soo guuleysano labada kulan, anagoo guuleeda inaan soo laabano insha Allah.
Xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ayaa ka shaqeeyey in markii ugu horreysay taariikhda xulka qaranka Soomaaliya uu ciyaaro laba kulan oo saaxiibtinimo ee loo yaqaano FIFA Window bishii Oktoobar, ka hor intuusan qaranka ciyaaraha ofishalka ee isreeb koobka adduunyada uu la ciyaarin wadamada Algeria iyo Uganda. Xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ayaa qaaday tallaabo aad u wanaagsan kadib markii xulka qaranka ay u diyaariyeen laba ciyaarood saaxiibtinimo ka hor isreeb koobka adduunyada uu qaranka la balansan yahay bisha November wadamada Algeria iyo Uganda. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa 14-ka Oktoobar waxay la ciyaari doonaan wadanka Niger ee dhaca galbeedka Afrika, halka kulanka labaad uu xulka qaranka 17-ka Oktoobar la ciyaari doono dhigiisa Sierra Leone. Waxaana tani ay noqonaysaa markii ugu horreysay taariikhda in qaran Soomaaliyeed uu ciyaaro ciyaaraha FIFA Window ee saaxiibtinimo, iyadoo guul iyo nasiib wanaagsan loo rajeeyey ciyaartoyda xulka qaranka iyo macallimiintooda.
Insha Allah waa guuleysan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Insha Allah Soomaaliweyn meel walba aad joogtiin, guul iyo guuldaro waxaan rajeynaya inaan nagu taageeri doonto insha Allah. Keliya guul aan nagu taageerna insha Allah. Guuldarrada imaadana Soomaali le waaye. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan guuleysanaan iga wada farxin dhammaantiin insha Allah.
Labadan ciyaarood ee loo qorsheeyey xulka qaranka Soomaaliya ka hor isreeb koobka adduunyada ayaa ka dhici doona garoonka Municipal Stadium ee wadanka Morocco, waxaana tani guud ahaan soo dhaweeyey shacabka Soomaaliyeed, iyadoo guul iyo nasiib wanaagsan loo rajeeyey xidigaha badweynta Soomaaliya ee Ocean Stars.
Shaqo fara badan aan soo qabanay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan soo guuleysano labada kulan, anagoo guuleeda inaan soo laabano insha Allah.
Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta iyo xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ayaa iyagana sheegay in mar kasta ay waqti ku bixin doonaan horumarinta iyo geedi socodka qaranka, tanina ay qayb ka tahay guulaha waaweyn uu qaranka gaaray tan iyo markii isbeddel uu ka dhacay hogaanka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta.
Waxaan rabaa in si fiican oo dhaqannimo leh loo cayaaro. Guuldarrada waxay u gaar tahay xiriir kubadda cagta iyo dhalinyarada qaranka matalaysa, laakiin guusha dadka dhamay ka dhacaysaa. Waxaan ogahay wadaniyadda in lagu dagaalamo.
Inay u duceeyaan ciyaartooyda matalaysa Soomaaliya oo hugsan doonaan maaliyadda calanka qaranka Soomaaliya. Dhammaan Soomaaliya waxaan u rajaynayaa guul, ciyaartooyda na matali doontana waxaan u rajaynayaa guul insha Allah.
Si kastaba, xidigaha xulka qaranka badweynta Soomaaliya ayaa 13-ka Novembar 2023 ciyaar adag la leh dhigooda Algeria, waana kulanka koowaad isreeb koobka adduunyada, halka ciyaarta labaad isla bisha Novembar uu qaranka la balansan yahay dhigiisa Uganda oo ay ka wada tirsan yihiin bariga iyo bartamaha Afrika. Waxaana isha lagu hayaa natiijooyinka qaranka, maadaama labadii bil lasoo dhaafay xidigaha xulka qaranka ay diyaargarow adag ka wadeen magaalada Muqdisho, iyadoo xulka ay kusoo biireen xidigaha ka ciyaara dalka dibadiisa iyo kuwa ka ciyaara gudaha dalka.